الأرض عندك فيهما كروية، وهما بهذا القول مقتردان.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo socda taxanaheenii maadada xisaabta ahaa. Maadada xisaabta chapterka koobaad wuxuu inoo joogay tusaalihii 15aad. Waxaan rabaa inaan gudagalo tusaalaha 16aad. Waa ciwaan yar oo la yiraahdo product to sum identities. Laba ciwaan yar yar ayaan qaadan doonaa biidn illaah: product to sum identities iyo sum to product identities. Labada ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aan ku horumarno product to sum identities qaacidadeeda. Marka hore, product to sum identities qaacidada lagu helo waxaa waaye sin a cos b. Haddii aad aragto, yacni a-dan iyo b-dan waa, maxaa la yirahdaa, angle-o. Oo tusaale ahaan sin 25 cos 30 oo kale ay arki karta, ama adi siday noqotaba anglekan wuxuu doona ha noqdo, ama sin 75 cos 90 ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. A iyo b dan waa angle. Marka labadan haddii aad aragtid, a iyo b dani angle-o waa number kale iska noqon karaa, laakiin sin a, sin number iyo cos number haddaa aragtid oo maxaa la yirahdaa angle ah, waxaad ku heli doontaa qaacidadan. Waxaana lagu helaa half lagu dhuftay sin a iyo b, a loo geeyey b, yacni aadii lagu siiyey iyo bdii lagu siiyey laisu geeyey loo geeyey sin aadi lagu siiyo. Meeshaani mathalan 45 haddii lagugu dhaha, aada 45 y, bda haddii 25 ay tahay, bdada 25 ka dhigi doontaa. Qaacidadaana ku shaqeyn doontaa. Haddii cos a sin b lagu dhahana, qaacidadaana ku shaqeyn doontaa. Cos a cos b haddii lagu yirahdana, qaacidadaana ku shaqeyn doontaa. Sin a sin b haddii lagu yirahdana, qaacidadaana ku shaqeyn doontaa. Afarta qaacido waa iska fududahayo, wixii lagu siiyo waad garan kartaa. Oo mathalan sin 45 cos 30 lagu yiri, sin 45 cos 30 tanaa ku shaqeynaya. Haddii la yiraahdo sin 30 cos 45, sin 30 ama sin 30 sin, مثلا sin 90, sin 30 sin 90 la yidhaha. Sin laba sin ah raadinaa, sin 30 sin 90 soo maahan? Laba sin yaa waay? Sin iyo cos waa ma rabi, cos iyo sin ma rabi, cos iyo cos ma rabi. Waa kana labada sin. Qaacidaan aqaanaa. Qaabka inaad u fahantid ayaa rajayn hadduu Ilaah yidhahdo. Afartan qaacido ayaan ku shaqayn doonaa. Waayahay, tusaalaha 16aad marka aan tagno. Tusaalaha 16aad waxaa la yidhi: write, waxaad qortaa, 4 cos 75 sin 25. Fourkaani waa coefficient, horgalo un waa bes, waxa soo kordhinaya. Marka waxaa lagu yidhi waxaad raadisaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi four oo coefficient wuxuu kuma soo kordhinayo, laakiin waxaan fiirsanayaa cos iyo sin. Soo uma jeedi? Waxaan raadinayaa marka cos sin ku dhufsan qaacidadeeda bes, qaacidooyinka haddaan soo arkay. 4 cos 75 sin 25 as the sum or difference, kana kuwana ku xadidi kara. Marka as the sum or difference, sum or difference of two functions u raadi. Sum oo hadda waa ku dhufasho, waa ujeedaa, 4 cos 75 sin 25 waa soo maahan? Sum and difference-gooda lagaa rabaa, ma sum inay tahay ama difference, wuxuu doonaba ha noqdee, labadooda waa mide kaabaa lagaa rabaa. Waayo, tusaalaha si aan ugu shaqeyno marka aan sabuurada tagno. Waa kunaa tusaalihii. Marka dib ayaa nooga soo qoray. Write, waxaad qortaa, 4 cos 75 sin 25. Waxaad u qortaa sum and difference ahaan u qor. Maxaa nala siiyey? Wixii nala siiyey aan qoran. Waxaa nala siiyey waa kana 4 cos 75 sin 75. Waxaan raadinaa cos iyo sin. Cos a mathalan hadda 75 ka maxaa ah? A waa 25, kan waa b. Fourtan waa horgalo, waxay kuma soo kordhinaysa. Marka 75 iyo 25 aan raadinaa, 75 oo a ah iyo b. Marka sin, cos a sin b a qaacidada ka raadsanaa. Qaacidada bal fiiri bal mar. Qaacidada waa tanaa, cafwan, qaacidada aan fiirino. Qaacidada waa tanaa, sin a cos b. Maxaa waxa la ii siiyey? Waxa la ii siiyey muxuu ahaa? Waxa la ii siiyey waxaa waaye cos lagu dhuftay sin, cos lagu dhuftay, cosaa horeeya, sin kaa dambeeya. Aan fiiriya marka qaacidadaas. Cosaa horeeya, sin dambe, waa kana cos a sin b, soo maahan? Qaacidadaan aqaanaa. Marka half sin, half lagu dhuftay sin loo geeyay a plus b laga jaray sin lagu dhuftay a minus b. Qaacidadaan aqaadanaa, cos sin, cos sin. Okay, qaacidadaas aan qaato. Marka qaacidada waxay ahayd cos, cafwan, carabi, qaacidada waxay ahayd cos a sin b wuxuu la mid yahay, aye, muxuu la mid yahay? Qaacidadan soo fiirsado. Wuxuu la mid yahay cos a sin b, muxuu leeyahay? Half sin loo geeyey a plus, half sin lagu dhuftay a plus b.
Half sin lagu dhuftay a plus b, 1 over 2 la iska dhama. Half half aan qortoba, waan qoran karaa half leeyahay 1 over 2 ama half 1 over 2 oo half ah. Bracket aan furto. Okay, maxaa marka bracket waan soo furtay, waxaan leeyahay half sin oo bracket furo, sin a plus b, a plus b, a iyo b waan aqaanaa waxaan haysto, minus qaacidada saabay aheeday, sin lagu dhuftay a minus b. Okay, usoo xir bracketkiisa, kana bracketkiisa yarka usoo xir, kana bracketka weynaayo korka saarna. Okay, maxaa la iiga baahan yahay? Cos foura marka soo horgalay, fourkan coefficientiga ah horgalo u noq, waa inaan horgalo ugu dhigaa. Marka waxaan leeyahay four, haye, cos inta, cafwan, meel kale ku qoray, waxaan rabaa inaan inta ku qorto four cos a. Maxaa haystaa? A waxaa haystaa 75. A na waa kana, b na waa ka. A waa 75, b na maxaa waa 25. A 75 aa haystaa, sin b na maxaan haystaa? 25 aa haystaa. Wuxuu la mid yahay intaani aan sida usoo qaato. Waxaan rabaa inaan ku badbadasho bes, maxaa la yidhaahdaa, qaacidada ee waxaan hays b waxaas bes aan ku badasho sidiis aan soo qaatay. Waxaan rabaa aan ku badbadasho bes si fahamka uu soo dhawaado. Marka intaan ku bedelin fourka horgalaha ah, fourka horgalaha iska qoro, four dheh, bracket aan iska furto. Waxaan rabaa inaan bracket weyn iska furto. Okay, bracketka waan furtay. Waxaan dhahaa marka meel kastoo a ah maxaan ku bedelaa? 75. Meel kastoo b ahna 25. Fourkan bisaa horgale ka dhigay, halfka dhexdaa geliyey, wuxuu ku dhufsan yahay sin a plus b minus sin a minus b. Wax kale maan sameynin. Meel kastoo a ah waxaa ku bedelataa 75. Meeshaan 75 ku bedel, meeshaan b ana maxaan ku bedelayaa? Waxaan ku bedelayaa 25. That is okay. Qaybtaa imo, haddana waxaan ku bedelayaa 75. Haye, qaybtan b da iyadana maxaan ku bedelayaa? 25 ku bedel iyadana 25. That is way soo gaadeen, cafwan, waxa waaye. Okay, wax kale maan sameyn, waa ku badbadashay 75 plus 25. A plus b waxaan ku bedelay, a plus b waxaan ku bedelay 75 plus 25 minus sin a minus b waxaan ku bedelay 75 minus 25. Okay, kuwa lagama baahna, 4 cos 75 kuwa lagama baahna, sababtaa waxaa la ii diray kuwaan sum or difference aa la ii diray, sum or difference. Okay, equal iska dhaha. Marka waxaad tidhaahdaa four haddii laba loo qeybiyo maxaa isoo baxaya? Soo afar half ku dhufo laba uma bis, ama afar laba u qeybi waa same. Afar laba u qeybi, waxaan rabaa afartan iyo labada inaan isku qeybi, sababta afartan gudahood inay ku dhacsan tahay mugta, gudahood inay ku dhacsan tahay. Maxaa isoo haraya? Two waa isoo hari doono. Okay, afartan markaan laba u qeybi waxaa isoo haraya two. Haye, sidaa usoo qaado. Waxaan kale bracket aan furo, two oo ku dhufsan sin bracket four, 75 25 u geey, meeqa waayana? Waa 100. Uxir minus sin 75 25 ka gooy, way kala jarmaan iyaga, maxaa ii haraayana? 50. Usoo xir bracketkooda. Haye, oo cafwan. Okay, maxaa soo haraay marka ugu dambeyn? Twodan le gudaha ku garaa, wax kale ma jiro, twoda le gudaha ku garaa. Two sin 100 ku dhuf maxaa waaye? Waa two sin 100. Haye, twodan haddana minus sin 50 ku dhuf waa minus two sin 50. Taa intaa bay ku egtahay tusaalaha 16aad. Waxaan rajaynaya arday inaad fahmi doontaan biidn illah oo aad ku celceli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aan u gudubno qaybtii kale. Tani waxay ahayday product to sum. Product aa lagu siinaa oo ku dhufashaa lagu siinaa, four cos lagu dhuftay four cos 75 lagu dhuftay sin 25 aa lagu siinaa. Product to sum aa lagu yirahdaa. Sum to product maxaa waaye? Kuwa plusaa lagu siinaa, adaa ku dhufashada raadin doono. Sum ayaa lagu siinaa, wadartaa lagu siinaa, product ayaa u bedeli doontaa. Qaybta meeshaan kaga gudubno, aan gudagalno qaybta xigta ah ee sum to product identities. Sum to product identity qaacidadana ku shaqayn doonaa oo sidaa ujeeda wadartaa lagu siin doonaa sin a oo angle ah oo number noqon karo 45, 75, wuxuu doonaba ha noqdo, sin b oo isagana number ah, qiimo ah, qiimahoo doonaba ha noqdee.
Markii marka lagu siiyo ku darta ama ka jarta, sum oo difference marka lagu siiyo, waxaa u bedeli doontaa product, ku dhufasha u bedeli doontaa. Two sin lagu dhuftay a plus b laba loo qeybiyo, lagu dhuftay cos lagu dhuftay a minus b laba loo qeybiyo. Meel kastoo a ah wax kalma sameynaysa, wax kale lagama rabo. Meel kastoo a ah nambarka a lagu siiyo ku bedel, meel kastoo b ah nambarka b lagu siiyo ku bedel. Dabcan a yaa ah a midka u horeeya markasta ah. Tusaale haddii lagu yiraahdo sin 75 plus sin 30, 75 ka a ku ah, 30 muxuu ku yahay? B uu ku yahay. Qaacidada lagu siiyo ku xirata. Haddii laba sin lagu siiyo kana qaadanay oo isku dar ah, laba sin oo kale jar haddii lagu siiyo kana qaadanay, laba cos, laba cos, that is iyagoo dhan baa intaa umis. Maahan qaacido wareer badan kaa rabta oo iska fududa, way iswada leeyihiin. Sin a sin b, sin a plus sin b, sin a minus sin b, cos a plus cos b iyo cos a minus cos b, that is intaa baa lagu siin karaa. Marka adigu qaacidadaana u bedeli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan gudagalna marka tusaalaheennii 17aad, 17aad hadduu Ilaah yidhaahdo. Tusaalaha 17aad waxaa leeyahay: write, waxaad qortaa, sin 2 theta minus sin 4 theta as, waxaa u qortaa a product ka soo qaad, yani product soo ah waaye to sum function, product to sum function. Qaacida warkii ahaa u qor product to sum function. Midka hadda qaacidada soo arkayna la yiraahdaa oo product lagu siin doonaa sum or difference function ama sum ayaa lagu siin doonaa, cafwan, sum ayaa lagu siin doonaa. Waxaa lagaa rabi doonaa inaad soo harto product as product, waa kana as product to sum u samee, product u samee. Okay, bal aan gudagalno sabuurada aan tagna si aan u shaqeyno. Marka hore waxaa la yidhi: write, waxaad qortaa, sin 2 theta minus sin 4 theta as product of function. Waayahay, aan dhahno marka solution aan furfurno. Horta qaacidada waan liiga baahan yahay inaan adeegsado anoo si fiican u fiirinaya qaacidada liiga baahan yahay. Maxaa liisii? Sin 2 theta minus sin 4 theta. Sin laba sin oo la kala jaraayo waa halkee marka? Cafwan, waxaan rabaa laba sin oo la kala jaraya. Tani waa product. Laba sin oo la kala jaraya rabaa, waa kana. Sin a loo geeyo sin b ma rabi, sin a minus sin b waa kana. Marka a laga jaray b, so sin a minus sin b soo maahan? A iyo b waxaan haysan si u kala horeeyaan ayaan u fiirin doonaa. Waayahay, waxaan haystaa horta sin a minus sin b ayaan haystaa. Qaacidadii ahayd marka sin a minus sin b equal sin a minus sin b, maxay qaacidada ahayd? Waxay ahayd two cos oo ku dhufsan a plus b dhufsan oo ku dhufsan a plus b oo loo qeybiyey labo, oo qaacidadeena aan rabno inaan adeegsano. Okay, oo kusii dhufsan, maxaa kusii dhufsanaa? Waxaa kusoo dhufsan sin a minus b oo loo qeybiyey labo. Sin, haye, bracket aan furta haddana, a minus b oo loo qeybiyey labo. Waxaan leeyahay a minus b oo loo qeybiyey labo. That is qaacidaan ku shaqeyn doona waa midaan. Meel kastoo a ah maxaan ku bedelan doonaa? Meel kastoo a ah waxaan ku bedeli doonaa two theta. Meel kastoo b ahna waxaan ku bedeli doonaa four theta. That is okay. Shaqada aan caawo marka sin a maxaan haystaa? A aan haystaa two theta, ku bedelo two theta aan ku bedasho, minus sin b maxaan haystaa? Four theta, isigana four theta aan ku bedelo. Okay, intaa wuxuu la mid yahay dheh marka two ama sidii hadaayo kale qaacidadan sidaan usoo qaato. Meel kastoo a ah waxaa ku bedelaysaa two theta, meel kastoo b ahna waxaa ku bedelataa four theta. That is okay. Two cos sidiisa iska soo qaad. Meel kastoo a bisaan target gareysanaani. A waxaan ku bedelanayaa two theta, a waxaan ku bedelaa two theta. Booska a two theta ku bedel, booska b na waxaan ku bedelaa isagana, booska b na four theta ku bedel. Bes, wax kale lagama rabo. Booska b waxaad ku bedelaysaa four theta. That is haye, loo qaybiyo laba leegama rabo. Haye, a markan maxaan ku bedelaa? Waxaan ku bedelaa two theta, wax kale leegama baahna. Waxaan ku bedelaa Two theta. Meeshaan A-da waxaa ku bedeshaa two theta. Meeshaan b maxaa ku bedelaa? Four theta. Meel kastoo b ah waxaa la iga rabaa inaan ku bedelo, maxaa la yirahdaa, four theta. Meel kastoo a ahna two theta ku bedelo midaana. That is okay. Kadib angle-ada le kala jaro. Intaa kamid shaqo kale lagama rabo. Two theta, two cos siisa usoo qaato. Waxaan leeyahay two cos, bracket furo. Okay, waxaan leeyahay marka two theta iyo four theta dabcan way isku darsamaan. Laba number kastoo calaamadaha isku mid ah waa la isku daraa. Isu geey, waa six theta. Six theta loo qeybi laba, sidaa usoo qaado. Haye, sin ku dhufsan, maxaa ku dhufsanne? Sin, bracketka furo, haddana bracketka furo. Two theta iyo four theta dabcan way kala jiraan. Laba number kasta calaamado kala duwan kala go. Kana plus u qarsan, kana minus wataa, kala go. Numberka weyn calaamadiis qaado, waa minus two theta dabcan, minus two theta oo loo qeybiyey labo. Okay, shaqadii gabagabo waa. Markaan maxaa ii dhiman? Isku qaybi, lix laba u qeybi, minus two two u qeybi, bes aan isku qeybi. Waxaan leeyahay two cos theta, two cos theta ama two cos, cafwan, theta yaa dhihin. Lix laba u qeybi meeqa waay? Waa saddex. Thetana sida usoo qaado, waa three theta dabcan. Haye, sin two two u qeybi, dabcan kani plus hoos qarsan, minus dii plus loo qeybin minus laba bes. Maxaa ii soo baxa doona? Bracket yar aan furto. Two two u qeybi one, waa minus one theta. Marka one oo horgala ah la coefficient markuu noqdo lama sheego. One horgala ah waxba soo kordhinayo lama sheego. Okay, minuska marka wuu ku wada dhici doonaa, banaankaas uu geyn doonaa, wax kale ma soo kordhinayo, banaankaasaa minus igi doonta, inta kale sidoodu noqon doonaa. Minuskan thetada la socda wuu ku dhacsan yahay banaankaas, kulligood wuu ku wada dhufsan yahay. Marka minus two cos three theta theta sin theta. Dabcan tusaalihii ugu dambeeyey waa tusaalihii 17aad, casharkaana waa tusaalihiisii ugu dambeeyey. Meesha ha inoo joog hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sii qaadan doonaa insha Allahu tacaala casharada soo socda half angle identities. Waxaan rajaynaya arday in lala socdo casharada, aadna loo muraajaceeyo, in badanna lagu celceliyo, laga shaqeeyo. Xisaab waa, maxaa yirahdaa, practical. Hadduu Ilaah yiraahdo, wixii comments ahna waad iigu reebi kartaa hadduu Ilaah yiraahdo, biidni Illahi baari. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.